Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo idinle meel kastoo adduunyada daafaheeda ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo iyo cafu raxmaan iyo cibaado suuban ku jooga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaashiin maanta waxaan idin waday mask yar oo maasha Allah tabaaraka raxmaan cajiiba, waxyaalo yaryar oo fudud ood gurigaaga ka helaysid ah. Waxaynu u baahanay maskigeenan saliidda saytuunka iyo zabaadiga iyo malab ayaynu u baahanahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabe, gabar abaaya ayaa isoo weydiisay: "Walaale, tinta qalalan ee maaragtay ee jajabaysa maxaa lagu daaweeyaa? Wax fudud oon maaragtay isticmaali karo iisoo sheeg." Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa asxaabe, waxaan maanta sameysanaynaa maskigeen. Wuxuu main reasonka ugu koowaad ee ugu weyn waxa weeyaan waa zabaadiga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Zabaadigu inaba caadi maahan, faa-iido badan ayuu tinta u leeyahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Faa-iidooyinkiisa maaragtay waxaa kamid ah uu tinta u leeyahay inuu tinta maaragtay kuu jilcinaayo, iftiin kuu siinaayo, dhalaal kuu siinaayo, jajabka ka biinaayo, kuu qoynaayo. Faa-iidooyinka badan maaragtay duhniyaadka ee tinta u baahantahay uu siinayo. Tinta haddaad aragtay inay jajabayso, waa tin qalalan, soo qalaylka ayuu kaaga biinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku jirta bacteria u ah faa-iido u leh tinta oo maaragtay ku tinta maaragtay nafaqo kuu siinaysa, iyo brotiinaad iyo faytamiino ayuu leeyahay. Waxaa kamid a maaragtay zabaadiga uu tinta uleeyahay oo ka maaragtay faytamiinada uu siiyo kamid ah waxa weeyaan labada faytamiin ee kale ah vitamin B5 iyo vitamin D ayuu siinayaa tintii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaas oo ugu filan qado maaragtay ama tinta siinaya nafaqo oo tintii ka joojinaya inay soo daadato iyo inay jajabto iyo inay maaragtay oo kuuna adkeynaya tinta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Tin dhalaaleysa oo dhaadheer oo nadiif ah oo nafaqo leh ay ku noqonayso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inagoon maaragtay waxyaalo badan kusii dhaadheeraanin oo maaragtay inaan kasii hadlin, number one, sabaadigu waxa weeyaan waxyaalaha tinta maaragtay dadka tintooda adag tahay oo kale ama tinta duuduubanto oo kale ay maaragtay kuu jilcinayo, kuu nadiifinayo, yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhalaal kuu siinayo, duhniyaad ama fitamiino oo maaragtay lafta tinta kuu nadiifinayo. Taani shay waa waxyaalaha lagaga daaweeyo tinta maaragtay dandruffka ama maxay inagu naqaanaa, iisoo qabo, toxobta. Marka toxobtana wuu ka daaweeyaa tinta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkana waa fitamiinku lahaa, halkana waa malab, malabka saafiga ayaan ku haysanaa. Isaguna maasha Allah tabaaraka raxmaan tinta aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Iyo baynu haysanaa saliidda saytuunka. Saddexdaa shay ayaan ka sameysanaynaa maskigeena. Haddii aad maaragtay rabtid wax ka badan inaad maaragtay ku darsatidna, waad ku darsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin inay tintaas qalalan inoo maanta qoyno oo nafaqeyno oo googo-ayo burburka ay maaragtay ay dayso, waxay nagaga filan saddexdan shay oo maaragtay aynu isku darsano. Maasha Allah asxaabteydii, haddana waxaan gudagalaynaa siayn maskigeena u diyaarsan lahayn. Halkan waxaan ku haysanaa baaquli nadiif ah ama diibad. Dad badan baa igu yiraahdaa: "Maxaad baaquli ka wadaa?" Marka weelkan yara dhalada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkan waxaa iigu jira waa malabkii. Bismillaah. Malabku daawo weeyaan, waayo Ilaaha maaragtay rabbilcaalamiinka ayaaba yidhi: "Umanaan soo dejinin malabka waxaan ka ahayn daawo inuu yahay dadka." Marka daawo weeyaan, si kasta ayaad u isticmaali kartaa. Intan aynu imika u isticmaalayna tinta, tintoo kaliya ma u isticmaali kartid, wejigana waad la marsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa double mask. Marka tintii iyo muxuu ahaayeen iyo wejigiiba maaragtay faa-iida ayuu kuu siinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sabaadigana waan ku darsanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waxaan kaloo ku darsanaynaa hal qaando oo maaragtay saliid saytuun ah.
Maasha Allah, waa nafaqo dabiiciya oo maasha Allah tabaaraka raxmaan inaba caadi ahayn, faa-iidooyin badan ula jirka iyo tinta. Iminka anigu macaa tinta maaragtay wejiga inta badan marsanaya, waayo dee waxaan ku wejigana wax yeeli mayso, faa-iido iyo nafaqada ay siinayso madaxa ayuunbay wejigana siinaysaa. Maasha Allah asxaabi, maskigeena siduu simbalka u yahay ee waxyaalaha yar maaragtay uga kooban yahay iyo faa-iidadu leeyahay isma lahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Isbuucii waxaad marsanaysaa, isbuucii waxaad marsan kartaa 2 jeer oo kale, anytime oo kale waad marsan kartaa. Haddii aad ka dayn lahayd oo kale maaragtay saliidda, shaambo uma baahan, laakiin wax yar oo beena ayaad shaambada ku isticmaalaysaa. Taani shay markaad isticmaalaysidna tintaada waa inay nadiif ahaato siduu faa-iidada ugu helo oo maaragtay faa-iidada badankeeda u qaato. Badanka maaskiyada la isticmaalo waxa maaragtay oo aanay faa-iido badan dadka uga helin, tintiyo isbuuc aan la maydhin, saliido lagu shubay wasakh ah, iyadaba isku dhegdhegaysa ayaa waxaa la sameynaya maaskiga ayaa la marinaya, deedna maaskiga maaragtay faa-iido uma yeelanayo. Maasha Allah, maaskigan waxaan kugu yidhi waxa weeyaan waa maaski aan inaba caadi ahayn. Asxaabi, waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ka faa'iidaysan doontaan. Saa ujeediin, waxaan kugu yidhi tinta wax kaa galgalayo maaragtay kaa uma ma lahan, oo waayo waxa weeyaan kaanama biyo oo kale. Zabaadigana wuu dhalaalay, maaragtay talaajada ayaan kasoo bixiyey, mar hore ayaan kasoo bixiyey, waxoogaa qabow weeye. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, lafta tintana wuu kuu qaboojinayaa. Dandruffta waxa weeyaan shayga koowaad ee tinta cadowga ku ah, waa waxyaalaha maaragtay fungalka tinta ku dhaliya toxobta. Toxobtana waxaa keentay saliidaha badan ee layskaga daba keeno, saliidaha badan ee layskaga daba keeno. Marka saliidda badanka waxa u fiican tinta markaad marisid inaad dhowr saacadood ku daysid, deedna aad maaragtay ka maydhid. Markaad ka maydhidna aad baarka un marka dambe in yaroo saliid ah, saliidaha khafiifka aad tinta baarkeeda ka marisid ood ku shanlaysid. Maalintaad u baahato isbuuci 2 jeer oo kalena ama 3 jeer oo kale, hadduu madaxaagu uu ku xanuuno, qof madax xanuun aad tahay oo kalena, saliidda waxaad sameynaysaa xamaamu zayt ayaad u sameysanaysaa, saliidaad iskugu dardaraysaa, nylon ayaad ku xiraysaa. Marka asxaabi, maaskigan waxaad isticmaali kartaa isbuucii 3 jeer, uma baahna waqti mucayan ah oo aad u isticmaalaysid. Markasta oo aad maaragtay doonto madaxaaga inaad maaragtay maydhid oo kale, intaad biyaha ku maydhi lahayd maaragtay oo aad ama aad maydhid oo kale tintaadi, markaad maydhid waxaad sameynaysaa kan ayaad marinaysaa, wax yar oo shaamba ah oon badnayn ayaad kaga marinaysaa. Xitaa saliid saytuunta waad ka dhaafi kartaa, kan iyo malabka biyo khaliya ayaad kaga mayraysaa, wax haba yaraata shaambaa kuma taabanaysid. Tintana waad ku masaajeynaysaa, 2 saacadood ayaad nylon ku xidhaysaa ama bac baad ku xidhaysaa, masar hadduu madax xanuun aad leedahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, tintaada iyo daadasho iyo qallayl wuu isdaynayaa, tinta dhumuc ayay kuu siinaysaa, daadashada ayay kaaga ilaalinaysaa biidni illaahi albaari. Asxaabi, haddii aa wixii maaragtay la isticmaalayo, haddii one time intaad isticmaashaa tiraa waxba iima taran ood kasoo boodata, taas macquul maahan. Daawooyinka kalaaba u baahan waqti, soo mahan? Kana waa waxyaalo dabiiciya, waqti badan kaa gelinin, lacag badan kaa gelinin. Marka inaad u sabirtid si aad natiijo fiican uga heshid waa lagama maarmaan. Marka anigu hadda waan isticmaalaya, tintaydu waa nadiif already, iyadoo nadiif ayaan maaragtay shaloo kale markaan maydhay ayaan maanta marinayaa. Markaan mariyo waxaan kugu wax yar oo beena shaamba ayaan kaga mayraya, haddii ay saliidda aan uga boqayn maaragtay ay ku harhadho tinta ay qabqabsato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, massage ayaad ugu sameynaysaa si dhiigga maaragtay dowrata damawiya oo maaragtay circle-ka dhiigga oo madaxa uu shaqeeyo si uu maaskiga u qaato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabi, waxaan rajeynayaa maaskiganna ka heli doontaan, feedback badanna iga soo siin doontiin. Waxaan idin leeyahay fadlan like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo commentigu waa dhankiina. Asxaabay, intayn maaragtay videogan videoga ku xigo ku kulmayno, amaano Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.